Ama mataqaanaa baranaya engineerinka, pilotnimada, juridishiga ama sharciga yaqaan, lawyer ah, mediaha ay noo soo baxaan dadka ugu badan ee yaqaana IT-ga, TV mataqaanaa, sida TV broadcastingka yaqaana, journalismka ku takhasusay. 500 waa inay 5ta sano ay soo socoto special special wax loo soo baray inay noo soo baxaan. Xaggee la geynaa marka? Waa soo diyaarinay meesha aan laidin gey lahay iyo meesha idinka qori lahay. Jaamacadaha ugu fiican Germany, jaamacadaha ugu fiican China, jaamacadaha ugu fiican Malaysia, jaamacadaha ugu fiican Turkiga iyo jaamacadaha ugu fiican IT-ga laga barto iyo mediaha dalka Hindiya. Shantaas meel yaa kala aadaysiin. Waxaa la rabaa inaad u adkaysato waxbarashadaas lagu diray, inaad u adkaysato. Waa ognahay mediaha soo baxay, social mediaha baashaalka waa ognahay, laakiin haddana waa inaad ku xisaabtantaa sida dadkaaga u horumarin lahayd, deegaankaaga u horumarin lahayd, wax u noqon lahayd, wax u qabsan lahayd. Dadku markay wax bartaan oo bank systemka qabsadaan oo mediaha qabsadaan oo ay mataqaanaa jurdishiga ay qabsadaan oo Ilaahay kuma sama diiday ay engineeringka qabsadaan oo media wax kasta ay sameeyaan, ay wax noqon karaan. Laakiin macquul maaha in isbitaaladeenna dhakhaatiirtooda ajnabi loo raadiyo oo meel kale laga keeno. Isbitaallada deegaanku waa inay yeeshaan dhalinyaro wax baratay oo ka howlgala ku heshiiyey baahan oo ku heshiiyey inay laba diyaarood kala qaataan iyo laba libax kala qaataan iyo meelaha ka tuugsadaan oo talenti kale aan lahayn. Waxaa arkaysaa kuwa xun oo caata caata ah markay soo fadhiisa waxay ka sheekaynayaan rag waaweyn wey. Fiiri, marka adduunka dadku ay ganac samaysanayaan, cryptocurrency laga shaqaysanaayo, real estate la dhisanaayo, arrimo horumar laga shaqaysanaayo, dadka la caawinaayo, ayaga waa soo fadhiisanayaan. Heblaayo hebel gamekeeda ka waran, adigana ka waran gameka heblaayo hebel, xaggow marayaa gamekii? Haye, wallaahi wabilaahi watallaahi waxaa dhici doona gabdho yar yar gamekooda. Adiga maxaa kaaga shaqaa arrintan? Waxaa weeye miiska hala saara, hala karkariyo. Adi wax maa diree? Adi maxaa kaa gale? Qofkii wax haysata oo xoola haysata, qofkii xoola haysata way awooriyaad u tahay ninka gabadhiisa xoola u haysto markay soo fadhiisato wuxuu hay u diri doonaa. Way awooriyaad u tahay, way loo welwelsan yahay maanta oo dhan. Lalalala, heblaayo hebel waxay tidhi. Ilaah baan kugu dhaarshay, dad ka sheekaa daarta gameka waa dad garidhiyaana. Idinku ma tuugsiga, qayb tuugsiga ka sheekaynaysa keliya? Talentiga aad leedihiin ma hebelaa wax loo diriya, heblaha wax loo diraa basa? Wax talentiyoo kale ma lihidiin miya? Ya Yusuf, meel meeshaan waxbaan banaadayaa, sugaa banada. Fiiri talentiga aad leedihiin. Yaa waxaa idiin dirsaday? Hooyadaabaa baahan waxsii. Shaqada yaa idiin dirsada aa haysaan maskiinnimada tugsiga? Yaa howlahaan idiin dirsada? Waa wada ooyaysiin kulligiin maantoo dhan. Arrintaan hebel hebela waxa ku dheeli, heblaay wax yeel. Yaa waxaan idiin dirsaday? Hawsha ayaa idin dirsaday? Dad baahan aad tihiin. Shaqada ayaa u shaqaynaysiin? Welina aniga annaga tugsi idinma dirsan annaga. Idinku waa iska tuugsanaysin maanta oo dhan. Wax lee sheegaysin maanta oo dhan, wax lee ka sheekaynaysiin, meelaha fadhidiin. Dalkii Soomaaliya waxaana ka socda la dhahaayo, qofaa xanuunsan hala daawiye lama dhahaayo, gabadha ooyeysa waxaa loo aruus lama dhahaayo. Maanta oo dhan aniga waxaa lay sii iyo heblaayo hebela ah, heblaayo hebela gemle. Way aragteen saameynteeda. Daar cala subax wuxuu soo hadli laaya. Way aragteen saa idin ignore garey, saa idin ignore garey, ma aragteen? Ignoringkaasa ku fiicantihiin, saasaa kugu baashaalnaa. Fiiri meeshaan, fiiri, qof baa meel soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay Hebel hebel waa ka adkaaday, hebel hebel aan saan ku yeelay, hebel hebel aan dhibaateeyey, hebel hebel saan waayey, maaragtay, hebel hebel suu eg yahay, hebel uu leeyahay. Sheekh, haddaa qof ka adkaata, maxaa la calaacale? Haddaa adiga qof wax yeeli karta, maxaa maalin kasta la oyne? Haddaa adiga qof wax ku samayn karta, maxaa la oyne? It means qalbigaa lagu jebiyey, akoonada lacagtaa lagaa xirtay, geltiyaa dareeme, waa xanaaqsan tahay, waa maseersan tahay, naftaa ku hayso, maantaasoo dhan waa calaacale. Marka subaxdii markaa soo kacda ilaa habeenkii, haddaa adiga tahay qof qabiil jira ama qabiilkiisa haysta ama wax qabsan kara haddaa tahay, why not go forward? Adiga maxaa wax u qabsan wey laada? Inaa aniga mar walba xabsanayso waxay ka micno tahay inaa aniga calaacala isaga maarmi karin. Aniga maarmi kartid. Fiiri, waxaa leedahay waa soo fadhiisee, aniga 2 malyan aan dira. Hu yaa kaa raba? Maxaad diri kartaa? Maskiinata yaa ku baan hu? Maxaa ani iisa sabane? Ani maxay igu nacamlayne? Yaa ani ku baan hu? Yaa ku dhaha ani ii nacamlay? No bullshit. Aniga yaa ku dhaha ii nacamlay? Aniga shil maku siinayo, waa ku yasaa, waa ku bahdilaa. Maxaa la nacamlaynaysaa? Aniga laxaanta yaa hu masaakiinta baa wax sii socda wax haysato. You think inay gabdhaha sacadka u baahan yihiin qof tuugsada? You think inaan daad annaga naha nolosha noocaasa? Naagta sacadkaa waa dahab iyo xariir. Gabadha sacadkaa guri boqortooy ka soo baxday. Qof tuugsada iyo qof maskiina iyo uma baahna. Haddaa maanta o dhan camlaynayso, ooyeyso, waxba ku sii mayno. Annaga waxba ku sii mayno. No, Habargidir wax ku sii maya, Hawiye wax ku sii maya. Waxaas looga ku xiran yihiin loog. Hay, ma ku baahna naag sacada. Wax tuugsadayaasha uma baahna. Naag sacada waa gabar sacada, waa dahab iyo xariir, waa GSS. Ma u baahna si laaneernimada ku noolaanaysaa. Uma baahna dhuqdhuq iyo waxyaabo xunoo qashin, waxaas uma baahna. Naag sacadka si madaxnimo u nooshahay. Qofkii wax oo adiga gabadhaada u tasho, taada kusoo tasho, taada ooyeysa wax siiso, tayda faraxsanaa ku mashquulin. Hay, haddaa adiga wax tahay, laakiin qof ay gabar uu adeer u yahay ooyeysa waxba sii karin, inuu gabar faraxsan oo laandheeryaal ay la dhasheen uu ka hadlo waa liidnimo. Yaa u nacamlaynaysaa 2 malyan? Anigu yaa u nacamlaynaysaa? Who cares? Yaa la hadlaysaa? Who cares? Yaa ku baahan? Fiiri, qalbigii baa ku jabay, albaabadii sacad ka xirteen, habargiirtii baa ku yastay, Daahir Calasow baa ku bahdileen lacagta. No, this is my own money. Shaqayso, ani waa soo shaqaysta, adi shaqayso. Maxaa maalin kasta la calaacale? Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow. Meeshaas tagtay bay candhaweyne cadatabka sida naag yar oo maseerta. Fiiri gabdhaha, maaragta, naagta markii cunug waca laga dhalo ee lagu inkiro, way stresstaa gabadhu. Waxay dhaheen, cadowgaygan jibiha farxadaha samaysaa ilaa iu sheegay waa gala jaa naagtan waa la galasho, wacal waa laga dhalay. Haye, haddii gabadha xaafadda looga sheegay in naagtan ay tahay shuubo, maantaasoo dhan farxaha samaysaa ku jirtaa. Laakiin inay shuubata dadka waa og yihiin. Hadday maanta dhan farxa samaysanaysa, maxay bedeli kartaa? Shuuba shuuba laa waay. Haye, farxadaa samaysanaa, farxad, farxaddayda, farxadda yartaa, farxada naagaa sheekada ogta. Aniga farxadaa iska samaysanoo hayaano yaaki. Marka hore farxadda maxaa kaa qaaday? What? Farxadda waxaa kaa qaaday lacagtaynaan kuu diidnay. Simple. Waxaan ku dhahna waa ku yasnay, kurtan yaroo jiriraa tahay, laangaabaad tahay, lacag lagu siimaya lagu yidhi. Haye, haye, annaga maana aragtay annagoo lacagaha ka sheekayhayno?
Annagoo xoolaha ka sheekayn maarta, annagoo adiga iyo kuwa kula socday masaakiintaada wax weydiihina mana aragta. We don't need. Maxaa yeelay aniga awowgii iga soo taxadiray, awowgiis fac ka fac, awowayaashii iisoo shaqeeyey. Waxaa dhashay anoo qariyo guri barwaaqaha ku dhashay. Okay, I have my own money. Dhaxalka awowgaya cunaya, waa raaxaysanaya. Waxaa la soo bara dadkan wax sii, adigana ka noolo xoolahaaga. Waxaa la soo baray adiga, waxaa lagu soo baray walaashaaho baahan ku hor cun. Waxaa lagu soo baray afka tirtiro. Ha, tirtiro. Ha, tirtiro saas afka. Walaashay ilmihii baa iga baahan, maxaan haya aniga? Waxaa ii dhiibata anigu, waxbaa ii dhiibata aniga anigu ha aniga waxaan haystaa. Dadkaan ma waalan yihiin? Subaxdii kugu soo fadhiisanaya dhuunta iyo qooy walaalo, waxaa libaaxaa lagu daray. Haye, and then what you can do for you? Nothing. Annaga maxaana la baray? Oob gabar boqortooy sacadaa soo gashay, naaga cayr hollandheeraha soo gashay, gabar reer Xaaji Saleebaanaho quruxliyaa soo gashay, oo boqortooyda reer Xaaji Saleebaana soo gashay, gabar faraxa halkaa maraysa, gabar heesooba weeye. Allahu akbar, ha loo istaago. Maasha Allah, laandheere laandheere dhalay, ha loo istaago. War gabadha reer Xaaji way hadashay, alla sharfo kora loo qaado. Saas annaga nala baray, annaga saasaa nala baray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaaranaa, gabadha Sacadka iyo gabadha Saleebaanka iyo gabadha Cayrka iyo gabadha Sururka iyo gabadha Abgaal Ismail, gabadha Mursadaha, gabadha Sheekaasha, gabdhaha tolkay, tan Majaarteenka ah iyo tan Sacadka ah isku sii aan u dareemaya xataa weliba. Kaas waa gabar, gabar weeye, gabar weeye. Haddayse ida dhaqan xumayn, isku si baa loo sharfayaa, saasaa loo qaadaya madaxa, saasaa loo qaadaya, leeyahay boqortooyo alle. Haye, laakiin adiga waxaa iga rabaa, aniga waxaa iga rabaa naagahan. Aniga ma Qaramada Midoobayaan ah? Ma ayagaa u shaqeeya? Waxayga mayna leeyihiin. Aryaa afkay tirtirahe, maskiinta maskiintu dhashay afkay tirtirahe. Waad qof gaajo ku kortay, maxaa ma haysato? Markay dadka masaakiinta hadlayaan fiiriya, markay masaakiinta hadlayaan fiiriya. Qof Sacada ma aragteen oo ka sheekeeya xoolo ay haystaan Cayr? Xoolaha Cayr qof uu yahay Sacad ma aragteen? Qof xoolo Sarru oo yahay Sacada ma aragteen? Qof Sacad oo xoolo Saleebaan u yahay ma aragteen? Aryaa Saleebaan, aryaa Cayr xay waxay i sii waayeen, aryaa Saleebaan waxay siiyaan, aryaa dadkaane ma aragteen? No, we did not, we not. Ani Daahira hadda fiiri, ma u baahni nobody. Fiiri, isku filnaasha la gaar. Okay, so xanuunka aan kaga sheekaynaya haddaa rabtaan aniga wax iga barta. Aniga hadda ninka ragga waa inuu istaraatiijiyo dagaal leeyahay. Waxaan ugu talagalay dhalliin daaradka ay soo wacayaan, waxay leeyihiin nin maqaayadda naga data Daahirow, wixii iyo sheekooyinkii iyo qabyaaladii iyo wixii dhan maxkamadaa naga aaday, wax ma kala soconayaan, laba iscaynaysa male, buuqii qayladii saxmadda abuur jirta male. Waxaa isu soo haray afar qof oo tuugsanaysa, afar qof oo tuugsanaysa oo Hawiye Daarood waxaa soo hartay. Waxay ku wada heshiiyeen aan tuugsanno. Waxaa leeyahay Carabi waa heshiisay, waxay ku heshiiyeen yaan la heshiin. Afartan meesha fadhida waa heshiiye, waxay ku heshiiyeen meeg ma wada qaadan karno, libaaxyo isuguma faani karno, ee qabiilka wax kama bedeli karno, dhalinyaro socon karto, aan tuugsanno. Markaasaa waa la tuugsaha, afar gacmood aan kala ridno. Markuu cashuuraa ariyaa laba diyaarado subaxda, in the morning, even to evening, habeenkii wax kaloo taalanti a ma laha. Burgaraan ma keeni karaan, barnaamijyo ummadda anfaca ma keeni karaan, hooyo maskiina ma caawi karaan, oday xanuunsan ma daweyn karaan, deegaanka horumar ma samayn karaan, ma samayn karaan, hal ceel ma qodi karaan, hal masjid ma dhisi karaan. Taalantiga ay leeyihiin waa aryaacaan wax wada cunno. Laba libaax, aryaa laba libaax soo dir, aryaa hal diyaarada ii soo dir, anna diyaarada canshuura kaa qaadaa. Waa intaas. Way soo waceen dhalli Daaroodka, waxay dhaheen niyo maqaayadda waa damisay, dhalli Daaroodka waxa ma hayaan, waa shiideen, niyow bal aan isku soo laabana, hawsha aan kala shidno. No, waa soo maray.
Waa damiyey. Waxaan ugu talagalay markaan daminaayo inaan qofka Daaroodka iyo qofka Dirka ah iyo qofka Hawiyaha dareensiiyo ninka maqaayadan shidaa inaan aniga ahaa. Haddaan ka aamusan ay damayso. Loogan ku xiray. Qof Saleebaanaan wax dilayn, qof Sacad ahaan wax dilayn, qof Saruuraan wax dilayn, qof Cayr ahaan wax dilayn, Dudublaan wax dilayn, Abgaaloo dhan aan idin joojiya. Oo Ceeslihii iyo Galmaaxii gooniya ula hadlay. Nobody wax diri kara malaa ku dhah. Shaqadii kala caada waa kala fasax. Shiiqaal iyo Mursad waa la hadlay. Nobody aan ku dhah, wax la diri kara male. Waa arkayseen hadda, waa arkayseen iyadoo la sheekaysanayo. Okay, thank you. Yeah. Okay. Ku yaalo kan ha.
Kusoo noqotay.
Dhima caadi iska okay. Fiiri. Dhegayso. Waa arkayseen, dhegayso. Ayagoo saasa usu imaanayn moogta. Odag iyo cayr giftarada cayr gacanta ku haya ma ku haya, waa sheekaysanaya Boon Xamarow iyo dhaqda fiilaala sheekaysanaya. Waasaa gacantay ku hayaan gacanta haye, isagaa giftarada iga joojiyey ay leeyihiin. Waa iga joojiyey asaa laasta minute waa soo wacay ma soo wacay, waa sheekaysanaya. Way ayu hadday ogtihiin awooddaas le, maxaad oynaysiin, gacantaa dhunkanaysiin si edab leh, akhlaaq leh? Fiiriya, haddaa ogtihiin inaa awooddaas leeyahay oo saa wax u geli karo, way u calaacalaysiin. Two option haysatiin: maalin kastana iga haashaan, magacayga sheegtaan, iga calaacashaan. Qof aan waxba ahayn lagama hadlo. Qof maskiina oo saqiiray oo digirtiiska cunaa wax lagama hadlo, lagama hadlo. Inta casharka kuma filna inaan qabiilka dhan kaa saaro, qabiilka dhan inaan kaa saaro oo tiraa waa ka baxa qabiilka miyi, ninkii guursadaa aan noqona. Waxa ku har maxay yihiin oo rabto raadinayso? Sheeg. Inta haddaan kugu sameeyo wax kaloo iraad maxay? Haddaan qabiilka dhan kaa saaro oon kugu qasbaado nin Habargidir ama Majeerteen u noqoto, dabadhaq u noqoto, waxa kaloo raadinaysa maxay yihiin? Oo tidhaahda ma jirto qabiilnimo, ma jiro hebel, waa la kala tegey, Majeerteen Yacquubsa iga celi, hebel hebel libaaxaan kuu diraa, aniga Majeerteenkaa la jooga, jabraa hoos fadhiisana haddaan ku gaarsiiyo, waxa iga raadinaysa maxay? Ma kuwa siraa intaa ka badan? Ilmo kuwa samaan ku raadinahay, maxaan kugu samayn lahay? Hala faruximee maan dhihi lahay. Haddaa maqashaan, the legend is that way. Legendnimada waxaa weeye inaad waxaaga loo garaysato, qofkana aayasto, ku raaxaysato. Marka adiga hal bil joogta, hal mar lee waa istaaray bis. Caawa kale hadda waa istaaray, hal bila ka aamusaa, hal biloo banaanbaxaa soconaya. Markuu xoogaa sii qaboobayo waa loo soo gelaa, rebaadiyi waayo, waa la istaaraa, waa laga aamusaa. Okay, haddaa maqasha marka laandheernimadu waa taas. Wari waxaan kusoo gebgabaynayaa geemka Sihaam Tahliil qof tuugsanaya uma baahna. Geemka Sihaam Tahliil qof ay walaashii iyo hooyadii gaajoon tahay uma baahno oy guri dad ku dul noosha. Geemka Sihaam Tahliil nin hooyadii dhakhtar gey waayey uma baahna. Geemka Sihaam Tahliil nin hooyadii gabar laga qaba gurigeed ku noosha uma baahna. Geemka Sihaam Tahliil qof kordhamaho Majeerteenka hoos fadhiya uma baahna. Geemka Sihaam Tahliil qof tuugsada ah uma baahna. Geemka Sihaam Tahliil tiim guuldarra uma baahna. No, uma baahna tiim guuldarro. Geemka Sihaam Tahliil tiim guuldarro uma baahna. Ha tiimka geemka Sihaam Tahliil tiim calaacalo uma baahna. Dadka calaacalo ee markay soo galaan maalin kasta calaacala uma baahna. Geemka Sihaam Tahliil waxay u baahan yihiin laandheerayaal ay beerka madowdahay oo qamaari kara. Wari dhammaantii, qof hadduu kula joogana aan waxba ku tari karin, magaxuu mooye, hadduu kaa tagana aan la tabaynin.
Geem gabar Sacad uma baahna. Hadday intaa ku dhibto, gabar yahay, wiil yahow, qol soo fura, soo calaacal. Laakiin warkaygu wuxuu ku socdaa ugu dambayn lacagta Daahir Calasow iyo inta taabacsanba looga ku jirto waa xidhanta. No money, no lacag. Horena waa lagugu diiday, haddana haddaad tidhaahdo xitaa haddaad boqolka shumiso lagu sii maa. Waa la damiyey albaabadaas. No money. This is my own money. I have my own money. Anaa shaqaysta. Isoo habaara, meel fadhiista, isoo habaara. Maqaayadda wax kala waday dhaqaalaha anuu ahaa, uuraan ka ahay, waxaan ka ahay obokoraan ka ahay, habar caynaan ka ay leeyihiin. Wiilal Abgaala madax uga taagan, oda garwaaweyn madaxa looga taagan, qorya lagu hayaa. Haddii nimankaanu ay Shabaab xitaa yihiin ama looga shakisan yahay, maxaa loo sii weydiiyaha Murusade waxay ka yihiin iyo jufo jufo? Maxaa loo weydiiyaha? Bahdilkaas maxaa keenaya? Maxaa isugu dhijinayseen qabiilka iyo hadday nimankaas yihiin xitaa aa uga shakisan shabaabnimo maxay tahay? Mise xalay wuxuu yidhi qabshaxsade Cislaha iyo Mursadaha waa isdilaan 20 sano kadib, haddana waa isdilaan. Marka micnaha ma wiilasha idin kore? Waa maxay damiirka idin siinaayo oday Hawiye ah ood qabato gar weyn oo waalid oo ilmiis fiirsanaya intaad madax uga istaagto? Maa dhexdeed waryaa shabaabku maxaa u noqotay? Maxaa shabaabnimo kugu qasbay? Maa dhexdeed oo madax ka riixi? Yaa tahay? Maxay tahay Murusade? Yaa ka tahay Habar Cayno? Maxay tahay waxaas? Maxay tahay? Yaa tahay Saleebaanaan ah, Habargii Saleebaan ah, Ceeldheer ka guur. Yaa tahay Harta Abgaal ka guur. Maalin hore yaa daawaday? Maalin hore yaa daawaday Sambarolsh hadalkiisa? Sambarolsh, hadalka Sambarolsh yaa daawaday? Qudbo Sambarolsh dagaalka socdaa in fahamsiinaya yaa daawaday?
Ma arkin wallah.
Sambarolsh wuxuu yidhi askarta saraakiisha lagu laayay ee Xawaadle ee Cali Madaxweyne ee lagu laayay Ceelbarfa wili. Dhegeysta hadalkaas yaa. Laba arrimood bay mid qusaysaa buu yidhi. Shabaabay salka la gelaysaa wuli, ama siyaasaday salka la gelaysaa wuli. Maxaa laga wadaa? Yaa fahmay? Siyaasaday salka la gelaysaa oo Sheekh Shariifaa ka dambeeya oo ka wadaa. Shabaabay salka la gelaysaaho nimanka Agoonyar iyo Gaballo Muuse iyo Buraalo Muuse iyo nimanka degan Ceelbaraf waa shabaab oo shabaabnimo u layha oo ka wadaa. Fiiriya halkaas, fiirsaya halkaas. Maxaa caddaynayso in cadaawad gooniya loo qabo shaabad lagu dhifanayo Harta Abgaal iyo Agoonyar oo laga oranayo Sheekh Shariif? Waxaas ma dowladnimay noqoe?
Maya.
In qabiil dhan la yidhahdo shabaabnimo oo shabaab lagu dhifto qabiil dhan oo ishayaan Xawaadle isdilayaan. Hawiye waa isdilaa weligiis oo isdilaya, Habargi Abgaal soo dishay.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka Hawiye waxaa la rabaa inuu ka tanaasulo, ka gudbo bointiga. Aniga hadda wallaahi oo billahi tallaa ninka Xasan ridi kara.